Dhalintiiyo barbaartaay, idibadii aqoontaay, dhulkantii dhexlaysaay, dhaayihii dalkaygow, maamulka iyo macalinkiyo barayaasha mudan iyo marti sharafta mudan iyo waalid iyo walaalbale, marka hore salaandhaba, salaan dhowrsanoo mudan, salaan aad u dhumuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo kuwa dhiiga qaadiyo sambabada dhexdoodiyo lafta dhabarka raacdiyo seedaha isku dhuumiyo dhuuxiyo maqaarkiyo kasha aad ku dheertiin kugu soo dhaweeyaan dhalin yahay guddoonsada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maayarka, waana ku faraxsanahay inuu noogu yimaado Maxadka Culumta Caafimaadka. Ardaydii iyo maamulkii ku garab taagan, kusoo dhawow baan ku leenahay maayar. Tixdan waxay ka hadlaysaa un maayarka iyo waxqabadka uu inoo qabtay iyo madaxdeena inoo ayn ku dayan iyo inay role model inoo yihiin. Hargeysoo hiil u baahan, Hargeysoo qashinka buuxo, waddadu booraan noqdeen, adaa qashinkiiyo xashiishkii ka guray oo kaba nadiifshay. Adaa maalin gaaro Hargeysa lagu nadiifsho, adaa maayir noo sameeyey. Hargeysa bilicdeeda iyo wataa haybaday lahayd mar kale quruxdee iftiintay, adaa mudanoo halyey hogaansami noo noqdo, adaa daayartiyadaa dhexe dhammaan waayeelka iyo adaa bulshadii mideeyey. Adaa mudanoo halyey hogaansami noo noqdo. Astaamaha Maayir Mooge lagu hayb yaqaanana waa hadal samaantiyo kibir laga hayaamiyo, hugashada xaqiiqdiyo habka dhaqan dadnimadiyo hugashada ilaah garad dadka kiisa hodankaa iyo hebelka caydhaa ama kiisa hanadkaa iyo soomahooydaha hadda uuna suran tahay waa hadhacay eegtaan. Ku darsoo hadhkiisana horma gaara baan tegin, huga suudhna qaatiyo inta shaalka haysuun hadda hadalka kama guro. Inta yaro labisanee madaxda uun Maayir Mooge lama hadlo. Huga suudhna qaatiyo inta shaalka haysuun hadda hadalka kama guro. Inta hayla duugiyo calal hoolmay sidatiyo danyaraha hal soo biday hadda heegan kuma diro. Heer buu gaadhay Moogana haybhaybta reerkiyo hindisaha qabiilkaba looga soo hayaamo, dadku uga dhaarteen himilada danguud iyo dadka horumarkiis iyo hilintoosan raaciyo. Ifku waa habeene halays fiican reebo, halka kuna dhabkaa yahay dadku kuugu doorteen kugu hooda sheegteen, dadku yahay hubkaagii mana yahay hugaagii, hantidiiyo naftaadii, noloshiiyo halbeegii, hogashiiyo daruurtii, hadhaciyo ufbaadkii, humaag baadisoocdii, hawa aanad la-aanteed habeen aanad barideen. Adiguna Hargeysaay hoodaalay baa tahay, hoygii xoriyaddaay, hooyadii bahweyntaay, hebelow ku maatiyo haybta lagu aqooney, horumaryo baa tahay, hoygii miskiinkaay, hilinkii aqoontaay, hadhac lagu nastaa tahay. Annaguna Hargeysaay ku hareero joogno, kuu heegan baan nahay. Maantana Hargeysaay maayirkaagii baad heshay, heshay maayirkaagi. Mooga waa haldoorkiyo halyeygaan ku dayaniyo, waa horseedka guushee. Waxaad hayb ku leedahay geesiyadii dagaalkiyo degta qoriga saartee ka dhidhiyey xumaatida, waa kuwii daraadeen waddankeena u dhintaye dhaxalkiisa maantaba aan nabad ku joognaa, waa kuwii dalkeeniyo ka dhiciyey cadaawaha, waa kuwii dhicaan iyo dhiigooda noo huray, waa kuwii naftoodiyo noo hurayay maalkee ayga duurka noo galay, ayga duurka noo galay, waa kuwii Somaliland nabad maanta keenee ka ah maamulkeen iyo madaxweynayaashee. Guulow Allahayow, Rabbiyow Jaliilow, mar kalena marka Rabow naxariista waasac ka yeel qabrigiyo godkooda. Waxaan kaga baxayaa ayaan leenahay Maayir Mooge mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waan kusoo dhaweynaynaa mar kaste. Waxaa la yihi laa shukru cala alwaajib, waxa waajib nagu ah mar kasta inaan garabkaaga taagannahay, dalkayga inaan dhisano, dalkayga inaan xashiish iyo wax walba oo yaala aan ka gurano, annagu xaqayga yahay, annaguna saaran yahay. Kuwa aan dadka kalena waxaan leenahay daawanayo waa dalkaagii, jaamacadaha nala midkaa, iskuullada, qof walba oo wadankan ah reer Somaliland waxaan leenahay ka qayb qaata maayarka, barbartaaga, dhinaciisa istaaga, adiga iyo xildhibaanadaada waan salaamaya.